Magacaygu waa Cabdilaahi Cabdi Ciise, waa mujaahidiintii SNM qaybtii saddexaad. Marka hore waxaan salaamayaa bulshada Somaliland, ummadda islaamkaa. Waxaa kale oo aan u baxay, waxaanu nahay iminka kuma dhowin halkan qaybtii saddexaad ama SNM-ta. Waxa aanu nahay rag isxilqaamay oo xaaladaha waddanka ka taagan ee siyaasadeed, ee kacdoon kale, ee wareer kale iyo hadallada dee xanaftale la isku tuurayo. Marka afka xumaaday gacanta xumaataa, dee waanu adkaysan weyne, odayaal baanu nay. Waxa aanu ku baaqaynaa oonu ugu baaqaynaa nimanka xisbi mucaaridada ah, labada xisbi mucaarid, inay xaaladda dejiyaan, ay seefta dhulka dhigaan, wadahadal arrinta lagu dhammeeyo. Madaxweynahana waxaanu ugu baaqaynaa iyaguna xadhigga hadday jiidaan adna aad geejiso, arrintu way adkaanaysa. Odaynimo ayaa loo baahanya. Annagu iminka odayaal baanu nahay. Xilligii aanu halganku socday raggana wada dhalinyaro ahaa, maantana waa odayaal. Odaybaana og amnigu wuxuu yahay. Amnigaas ayaanu adkaysan weynay ina xaaladiisa aanu daawanno. Amniga horta wax alle wixii gilgilaya o dhan annagu waan ka soo horjeednaa, iyo cidda kacdoonka wadda iyo ciddii taataabanaysa ummaddan. Waxaa ku xeeran duruufo badan, duruufo waa 199 baa ku xeeran. Mid nabadgelyaa bay haystaan oo xabaddiioo keliya ayaa u hadhay. Xabaddaa haddii lagu ridana lama arki maayo, ma oga nimanka isku dul haystaana. Waxaanu annagu jecel lahay in amniga la ilaaliyo, si wanaagsan xaaladda loo dhammeeyo, oon laysku kaayo dul jiijiidan. Nimanka soo hadlayeele waa la dagaalamaynaa, waa ceeb, ha odhanina. SNMna waxaanu u diraynaa baaq, meel ay joogtaba cidday doonto ha noqoto. Waxa weeyaan iminka odayaal baynu, amniga ha laga shaqeeyo, waayo arag baynu nay, nininama kicin karo, cidna kicin kartaa ma jirto. Wax nolola amni baynu haysanaa, waa layna ilaabay, waa layna ilaabay. Markaa in kolba ninina soo kiciyo maya, ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Bulshada Somalilandna waxaan ugu baaqayaa in ay arrinta dejiyaan, oon qolo laga dhigin, oon xisbi laga dhigin, oon laystuurtuurin, oon qof la caayin, oo aan qabiil la caayin, oo aan xisbi la caayin. Si wanaagsan oo sharaf leh in laysu xilqaamo, oo cidda wax isku haysaa ay sharciga dhigatay iyadu ay ku kala hagaagto, oo haddii dee ay garan weyda ama ninba wax jeclaado, bal dee aqoon-yahan kalea jira iyo ummad kale oo bulshooyinku way fara badan yihiin oo ka madax bannaane, waa inay isula tagaan. Aqoon-yahanku maaha iyaga un ya, annaguna ma nihin dad dee lagu ciyaaro. Oo iminka annagu waxaanu ku faraxsannay fooqyada dhaadheeree ay dhisteen ragga qurbajoogii, wasiiraday ka noqdaan meesha, iyagaa maamusha, annagu ma ogin. Waxaasoo dhan baanu ku faraxsannay, iyo carruurteeda iskuulka ka timaada, iyo waxaan ku idhi astaamahaas oo dhan un baanu ku faraxsannay. Laakiin waxaanu ku berber taagannahay amniga iyo horumarka iyo carruurta iskuulka ka soo rawaxaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.